Ictiraafku waa alright. Marka ictiraafku hee waa alright, soo war cad maaha, laakiin dad baynu u baahannahay. Maxaan kaga baxayaa? Anna waan soo socdaa. Asalaamu calaykum. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa dowladdu iyadaaba iska qarafaysanaysay, aanay odhan una yar mucaaradaye. Dee waa saxoo 14 sannaad waddanka ka talinayseen, soo maha? Dee ilaa iminka guri kiraad ku jirtaan. Xisbigaagu ilaa maanta guri kira ah ayuu ku jiraa. Dee maaha inaad guri kira ku jirtid maanta. Dowlad baad soo marta maanta, waxaad dhalinyarada meel u dhistid oo xisbi Kulmiye dhisan yahay oo wax soo saar leeyahay oo adigu aad santarka idinku ka talisaan bay ahayd. De kuwa joogana hadday weli kiradii ku soo jiraan, dee hore uma socdaan. Bal waxaad sheegaysid, waxaad soo qoratood ka soo baaraandegtay ha noqdo. Walaalahayga santarka haya oo Cabdinaasir u horeeyo waan bogaadinayaa, jazaahum Allahu khayran. Inaynu samaysanno, aanu qaybta culayska waxaan saari doonaa aanu qaybta cilmi baadhista, qaybta akaademiga iyo barashada. Dee waa alright, waa iska alright oo in badan baynu haynaa taas. Baahi weyn baynu u qabnaa, aad baan u aaminsanahay. Markii nabigeeni suubana sala Allahu calayhi wasalam uu Madiina u haajiray oo Maka uu ka tegey, ayaa wuxuu tegey magaalo dad kala duduwan ay joogaan, isagiiyo nebi ah, hoggaanna ah, dadkii Madiine u dhashay ee dhaladka ahaa, nativeka, kelmadda nativimka ah, magaalada u dhashay oo kala diima ah, qaar ay Yahuud yihiin, Jewish, qaari ay bilaadiyi yihiin, sanamyada ay caabudayaan, inna isaga ay raacday. Saddexdaa community buu nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Meesha inuu hogaamiyana waa ku tala jiraa. Marka xadiis Saxiix Bukhaari ku jira ayaa waxaa jira, markuu yimidba wuxuu yidhi: "Taga oo ii soo tira kooba inta laa ilaaha ila Allah tidhi ee inala qabta mabda'aan aaminsana, ii soo tira kooba oo ii keena," buu yidhi. Waa meesha saldhigga uga ah statisticska. Marka nebiga waxaa loo keenay intaasoo tiro ah ayaa joogta, intaasaa qolooyinkaa ah, intaasaa qolooyinkaa ah. Arrin kalaa jirtay oo la diray oo la yidhi qaab dhaqanka dhaqaalaha, sida loo kala leeyahay hantida Madiina iyo traderka iyo ganacsiga, yacni xoogga lacagtu halkee buu jiraa, iyadna lafteeda waxaa lagu soo sameeyey tirakoob. Qayb saddexaad baa jirto, waxaa tirakoob lagu soo sameeyey baahida biyaha, biyihii yaallay Madiina yaa gacanta ku hayay, ceelalkii ugu badnaayee magaalada Madiina yaa gacanta ku hayay, biyaha waa la iibin jiray, taa lafteeda waa la sameeyey. Markaa anoo halkaa rabay inaan ku dheeraado, waxaan rabay inaan ogaano diinteennu inayna tilmaamayso inaynanu indhala'aane ku socone, waxaynu inay nambar inay ahaadaan. Haddaad ogaatid maantana waad reer galbeedka waad ogtihiin oo ninbaa Jarmala beri nagu yidhi ilaahii Kirista reer galbeedku ilaahoodii way ka tegeen, iminka statistiska caabudaan buu igu yidhi beri. Oo waxaagu haddaanu nambaraysnayn oonad koobi karayn, afka aad ku hadlaysa aanu ahayn boqolkiiba intaa intaa iyo intaa, waxaagu haddaanay ahayn meel maxay toolayeen ma gaadhasid. Cilmi baadhista centerkan Laasgeel iminka uu rabo inuu sameeyo, haddaanu hanti iyo lacag haddaanu u helin, yaa fangaraynaya? Cilmi baadhis lafdhabarkeeda koowaad waa adduun. Goobaha la dhiso, buwaagtiyo la soo aruuriyo, daatada adduunka maanta xaqiiqiga inta yaraynu internetka ka isticmaalno maaha, Instagramka iyo haasaawihi iyo Snapchatka iyo Facebooka isku caacayna innagu iyo reeraha isku caacayna iyo intaa maaha adduunku, intaa maaha internetku, intaa maaha. Researchka xaqiiqiga ahee daatada internetka ku jira lamaba la gaari karaba, lacag bay u baahan tahay. Maalin baanu mid uga baahanay hal research baanu Hargeysa jooga u baahanay, $5,000 baanu bixinay, $5,000. Waa one data inaanu maxay tole helno. Markaa centerada nooceenan oo kalihii inay helaan daatooyinkoodii adduunka ka jira in la helo, lafdhabar waxa waa adduun baa lafdhabar u ah. Centeradeennan markaa haddaanay helin lacag, buwaagtii lagu keenayey, daatadii xaqiiqa adduunka lagu helayey, aqoon baadhistayaashii fadhiisanayey, yaa fadhiisanayay 8 saacadood inuu fadhiisto oo lacag ku filan in la siiyo? Iminka waxay igu maqalaa dowladaha ina ictiraafay nala joogaa, dowlad ka mid ihi inay Shaqo weyn ka wada Somaliland oo ah data, Somaliland data centerkii in la furo. Taiwan baa waddaa laygu yidhi. Ilaa imika muxuu dhaqaaqi laayahay? Xataa dowladdii hore Libano yaa tanun maaha ya muxuu dhaqaaqi laayahay? Waa halbowle waynu u baahannahay xogteenni oo dhan meel in lagu aruuriyo. Lacag bay diyaar la yihiin, tababarayaal, xog badan baan ogahay halkan ka sheegi karaynin, wax badan baan ogahay. Waay u dhaqaaqi laaya centerka intaa leeg ayna la daba joogo ee aqoonteennii iyo tiradeennii iyo waxaynoo raba in lagu aruuriyo si beritoole aan access ugu heli karo waddanka maxaa ka jira anoon meel kale aana tegin. Qodobka lacagta waan maxay tood ka hadlay. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa dowladdu iyadaaba iska qarafaysanaysay, aanay odhan una yar mucaaradeeye. Waxaan halkaa la hadlayaa shirkadeenna waaweyn baan la hadlayaa. Masaajidadii aad noo dhisayseen, Ilaahay ha idinka abaaliye, masaajida way nagu filayey, waa mahadsantihiin. No more mosques, khalaas, naga badan waabanu buuxin kari laana, saf iyo laba saf aan ku tukanaa masaajidadiiba. Inta shirkadeenna waaweyn waxaan u soo jeedinayaa markaa centeradan inay shirkad waliba hal center inay ku baxdo oy si fiican u maalgeliso, u hagar baxdo, aqoonyahanadii la fadhiisiiyo, buwaagtii la publish gareeyo, datadii maxay toon la soo aro. Taas waa iga talo. Waxaan kadaalika ku dari lahaa, haddii Ilaahay idmo, bulshadeenna miyi iyo magaalaba joogta aqoontu haddaanay gaadhin oo aqoontu ay ku xidhnaato uun intaa sarwaaleyda ha ana mamaba xidhaanood ku jiraan, hadday intan u ku eekaato aqoontu oonay miyigii gaadhin, oonay dumarkii gaadhin, oonay waranlihii haddaanay gaadhin, oo la dhaqaajin mujtamac haddaan la dhaqaajinin ilaa guntiisa, oonu u arag yool isagu uu leeyahay, oon laga gabyin, oon laga tiraabin, oon lagu maahmaahin, oon lagu qayilin, ha majaalista lagaga sheekeen horumarka waddanka. Qaadka ma soo jeedin 99 waynu qaylinay innagii baalkaas Ilaahay bay nagu sallide. Meelaha xaqiiqiga goolada lagu qaataaba majaalista qaadka soo maha. Waa taqaanaan berigii Doctor Bulxan uu yidhi caawa caqli keen. Cid walba markuu u yeedhay habeenkii shanaad wuxuu yidhi shanta majaalis ee Hargeysa reerahana kaalaya buu yidhi, halkan horteeda kaga hadla buu yidhi. Waxaan uga socdaa, Naasirow, adiga iyo tiimkaaga waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan hawshan u soo dhowaynaynaa, laakiin waxaa iga tala ah arday shilimaad yaroo laga aruuriyaa meel idinma geynayaan haddaydaan adduun keenin, oon lafdhabar aan la keenin, oon waxaan xoog iyo hanti aan la gelinin, oon Jaamac Muusiya inta la midkaa la odhan fadhiista 10 saacadood wax qora oo adduunka la tartama haddaan la odhanin, waxay la tahay wax badan baa maxay tole inaga maqan. Waxaan kaga baxayaa wasaaradaheenna waddanka kala duwan, kuwii hore iyo kuwaniba, wasaarad walba waxaa la jooga intaasoo qofoo maxay tole la taliya u ah, consultant baa leedahayoo hoostuu wasiirku miduu garanay ka qorta. Waddankii baan joogaa leena, kii hore joogi jirna waa la eriyaa, hadba ta cusub ee timaadaa. Bal qolooyinkaasi mushaaharo badan bay qaataan, ama World Bankigu ha bixiyo ama hay'ad kale ha bixiso, mushaaharo waaweyn oo shacbi weynuhu aanu ku fikiraynin baa la qaataa. Bal qolooyinkaasi uun iyaguna hayse xilqaamaan oo shilinkan ay qaadanayso u xalaalooba dee. Bal wasaarad kastoo ay joogaan ha u noqdaan caqligii iyo think tankigii ha u noqdaan, ilan kolley mushaharkiina waa la siiyey, waxaanu ku magacaabaya la taliye inuu yahay. Dee wasiirku yaanu ag fadhiisan uune, qolooyinkaasina aqoon ha u soo saaraan, maxay tole wasaaradeen ha u soo saaraan. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ictiraafku waa all right. Oo maxay toolay annagoo beri annagoo muno soo xajinnay oo sheekheennii muftigeena Sheekh Dirir la fadhino, meel fadhina, ayaa odayaasheennii tacabiray siimaanadiinii horebaa soo xajiyey. Markaasaa sheekhii buu yimid oo su'aal buu weydiinayaa sheekheenii. Markaasuu ku yidhi, war ninkii halkan lagu shiidayey buu yidhi, waa meeshii jamradii, war ninkii halkan lagu shiiday shaytaanka, waa tan toddobada dhagax mid mid loo tuuro soo maaha, anuu toddobadii baan isugu daray buu yidhi, soo alright baa buu yidhi. Sheekh Dirir baa qoslo yidhi, waa alright, iska fadhiiso. Marka ictiraafku hee waa alright, soo war cad maaha, laakiin dad baynu u baahannahay, dad baynu u baahannahay. Professor Liban, jazaaka Allah kheer. Dee waa saxoo 14 sannaad waddanka ka talinaysaan soo maaha? Dee ilaa iminka guri kiraad ku jirtaan.
Xisbigaagu ilaa maanta guri kira ah ayuu ku jiraa. De ma aha inaad guri kira ku jirtid maanta. Dowlad baad soo marta, maanta waxaad dhalinyarada meel u dhistid oo xisbi Kulmiye dhisan yahay oo wax soo saar leeyahay oo adigu aad santarka idinku ka talisaan bay ahayd. De kuwa joogana hadday weli kiradii ku soo jiraan, dee hore uma socdaan. Maxaan kaga baxayaa? Anna waan soo socdaa. Asalaamu calaykum.